Mootadan ninkan waa lagu dhex dilay, lama yaqaano wax ku dhex dilay. Fureed xataa waa ka taagan yahay mootada, ujeedaa meeshaas ku dhex jiraa, ma fahanta? Meeshaasoo qof ku dhex jiraa.
Waxaa rabaa intaanu gudaha u gelin sheekadan iyo muuqaalkan baa kuu sharaxin gaadiidka halkan yaallo iyo shakhsiga saaranba. Marka hore waxaan kaa codsanaa warbixintan inaad nagala qayb qaadatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Waa marxuum aan la aqoonin ilaa hadda qoyskiisa oo baadigoobna loogu jiro ehelkiisa sida loo heli lahaa, dabadeedna loo asturi lahaa meydkiisaba. Meel aan sidaa uga fogeen xarunta loogu arrimiya degmada Hodan ayuu meydkan yaalaa. Gaadiid bajaaj ayuu saaran yahay. Ma darawalkii ah mise waa qof shacaba oo saarnaa, lama yaqaano. Waxaa ka taagan furaha gaadiidka, isagana meydkiisa qaybta dambe ayuu yaalaa. Qeybo ka tirsan muuqaalada oo aan halkan lagu baahin karin si aad u fahantid qofkan, waxaa kuu dhigi doonaa linkigiisa Telegramka, waad soo arki doontaa, dabadeedna muuqaalka dhammaystiro. Meeshii la oran jiray Carwada Taleex oo hadda dadka laga saaray ayaa gaadiidkan lasoo dhigay. Marka si kale loo fiiriya hal wada kadibna waxaa muuqanayso xarunta degmada looga arrimiyaba. Meydka dadka dul joogo waxay ku doodayaan aan caawinno oo aan qaadno oo aan geyn xarumaha caafimaadka amaba saraakiisha booliska, laakiin dadku qaar waxay dalbanayaan inaana la taabanin, haddii kale qof walba oo taabto marxuumkaas farihiis ayaa kasoo bixi doona marka la baaro eedeynta dembiga dilaaga, amaba lug ayuu ku yeelan doonaa ama isaga ayaa noqon doona dilaaga. Cid kastane sidaas ayay ugu baqaysaa oo lama caawinayaba marxuumka halkan yaallo. Ilaa u naxariisto, lama ogo inuu yahay ninkii darawalka ee gaadiidka lahaa iyo qof rikaaba, intaba lama ogo, maadaama mobeelna uusan meesha yaalin oo laga ogaan karin, qof kale oo shacaba oo sheegi karana oo goobjooga ahna uusan jirin. Dadku aroor hore markuu waaga bariyey waxay kusoo waabariisteen gaadiid bajaaj halkan yaallo iyo qof marxuuma oo saaranba. Qofka labaad ee lagu dilay Muqdisho saaki wuxuu noqday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Degmada Daniel ayaa arrintaa ka dhacday. Askari kale ayaana falkan geystay oo dilkaba geystayba. Koox askara markay isdagaashay muran kadib rasaas dhexmartay, mid kamida ayaa halkaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariistee. Sheekadu way sii soconaysaa. Waxaa rabaa muuqaalka wiilka dhalinyarada ah ee aan la aqoonin cidda uu yahay, shakhsiyadiisa, ma darawalkii mise qof gaadiid ka saarnaa, lama ogo. Waxay idinka codsanaynaa muuqaalka inaad nagala qayb qaadataan oo aad gaarsiisaan cid kasta oo aqoonsan karto marxuumka wejigiisa, si meydkiisana loo asturo, ehelkiisana ay u ogaadaanba wiilkooda inuu dhintay. Waxaa ka muuqanaya rasaas, rasaastaas oo dhiigbax badan kadibna keentay, dabadeedna dhimashada halkaa kasii dhashayba. Ilaah u naxariisto. Marka la joogo Muqdisho habeenkii, dhalinyaradu waqti dambe ayay socdaan, kuwa gaadiidka wado iyo kuwa socdaba ee dhalinyarnimada waqtigooda qaadanaya. Tani waa digniin u noqonayso inay aada u taxadiraan. Muuqaalka qabo, lasii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.